Guryaha Soomaalida shaqaalaha ka shaqeeyo badanaa ma helaan xuquuqdii loogu talagalay. Malahan contract, malahan saacado ay shaqeeyaan, malahan xilli ay fasax yihiin. 24-ka saac, 7da maalin way shaqeeyaan, haddana ma helaan mushaar ku filan. Maxaa yeele mushaarka ay helayaan waa adiga lacag u dhexeyso $150 ilaa $100. Waxaa dhihi lahay qoysaska Soomaaliyeed, please, haddaadan awoodin lacag macquul ah inaa qofkaas aa sii kartid oo wax uu ku qabsan karo ama mustaqbalkiisa wax ka bedeli karto, ma ahan in lagu shaqeeyo. Qoysaska Soomaaliyeed waxaa kaloo leeyahay oo dadka ay u shaqeeyaan, gabdhaha ay ka shaqeeyaan guryahooda, please, shuruuc iyo wax idinka celiya ma jiraane, please, walba damiirkiina idinka celiyo, khaasatan bisha Ramadaan. Gabdhahaas ka caawiya shaqada guriga, hana ku daynina. Maxaa yeelay cunto karin lacag gooniyaa lagu qaataa, guri nadiifis lacag gooniyaa lagu qaataa, in caruurta lagu xanaaneeyo lacag gooniyaa lagu qaataa. Waxaasoo dhan hal gabraa ku qabanaysa, 24-ka saac ayna ku qabanay. Taas sax ma aha. Midda kaleete aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, oo maanta inaan meeshaan kala hadlo rabo, dowladda Soomaaliyeed. Dowladda, please, soo saara shuruuc dadkaas xuquuqdooda ilaaliso. Dumarkaas masaakiinta ah oo aan awoodin, macnaha loogaga faa'iidaysanayo duruufta ay ku nool yihiin, oo lacag aan macquul ahaynin bisha dhan la siinayo, iyadoo sidii la rabo loogu shaqaysanayo, waxaa shaqaale lama dhihi karo, waa abuse. Dowladda waxaa ka rajeynaya inay soo saarto shuruuc dadkaas xuquuqdooda ilaaliso, lacagta ugu yaroo la sii karo, saacadaha shaqada iyo in contract laga saxiixo. Saan si ma aha.